Hoggaanka gebigiisaba, hoggaanka guud ee hay'adda in xilka laga wada qaaday ahayd. Weliba qaadid keliya maahayna, in lala xisaabtama ahayd.
Haddii systemkii oo ilaali waayeen e-visaha, ma doorashada qof iyo cod ay ilaalin karaan is leeyahay?
Si xogtaas waxaa dhiibay ninka ku shaqada leh oo xogtaas haaye lagu aaminay dalka inuu hogaamiye la rabay, hawada duulista hogaamiye la rabay, xogtaas dhiibaa la dhihi karaa. Xuseen asiga laftigiisa wuxuu isleeyahay ceebtii ku soo gaarin, asiga ahaa xogtiisa, asiga xogta dhiibaya og hadda asiga rafasho kale asigaa wado. Waxaan dhihi karaa laftigiisa halkaa laga qaado.
Soomaaliya caqabado badan baa ka jira oo waa dal u nugul dhibaatooyinka waqti xaadirkan dunida ka jira. Marka dalkeennu mar walba waxyaaba aunan u diyaarsanayn, oonan laga shaqaynin, oonan sidii loo baahnaa aanan loogu diyaargaloobin ayay dowladdeennu horta ku tallaabsataa. Arrintan e visa kolkaan u soo noqdo, mar horena anugu waan ka hadlay. Arrintan e visa caqabado badan baa ku horgudban. Caqabadaha ku horgudbanna waxaa ka mid a Soomaaliya heshiis kuma aha. Dowladda Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo dadkii Soomaaliyeed heshiis kuma ah. Waxaanan heshiis lagu hayna mar walba wuxuu dhaliyaa dhibaatooyin iyo caqabado iyo khilaaf hor lagu dhaliyaa. Soomaaliya waynu ognaho, federaal baa la qaatay. Federaal haddii la qaatay, weli federaalkiina laguma heshiinin, si kalena looma heshiinin. Maamulaa jira weli Soomaaliya aan ogolayn oo madax bannaani iyagu ku dhawaaqay wakhti hore oo Somaliland kow ka tahay. Marka kuwaasi heshiis baa lagu wada joogaa mooyaane, weli wax dowladnimo oo lagu maamulo dowladda dhexe ay ku maamushaay ma jiro. Heshiiskii marka lagu wada joogay waxaa ka mid ahaa in hawada wixii ka soo baxa in la qaybtamo. Hawada Soomaaliya waxaa la waa toddoba route. Anu inkastoo anan oqoon saas anan lahayn, laakiinse waa toddoba route baa la dhahaa. Toddobada route shan ka midii waxay maraan baa la dhahdaa waqooyiga Soomaaliya, laba ka mid ah koonfurta gebigeega maraa la dhahdaa. Waa sida dadka khubrada ay sheegaan. Marka waxa weeye, maxay ahayd aanay hawada nuucaasa waxay ahayd in heshiiskii la gaadhay lasii amba qaado oo waxa weeye haddii xitaa hal gacan lagu wareejinayo, haddii dowladdu ay waxyaabo kale oo harowmara ay samaynayso, in laga heshiiyo oo dadkii marka horeba waxa weeye hawadan ay ka dhexaysay Soomaali ahaa ee siyaasadda isku diidanaa ee caqabado kale oo waxa weeye maxay ahayd aanay hogaamineed isku diidanaa inay ka heshiiyaan ba ahayd. Tiima ay dhicina dowladda Soomaaliya mashruuc bay samaysay. Mashruuca kolley xukuumadda federaalka ee Xamar joogtaa hindistay, go'aan bay qaadatay. Go'aankee qaaatay wuxuu noqday inay visa wax la dhahdo iyagu soo saaraan. Kolkii maamuladii kale qaybi ay ka hor yimaadeen, sida Somaliland iyo Puntland ay ka hor yimaadeenna, dowladda dhexe kolley jawaabihii ay bixisay waynu ogeyno. Maxay ahaanay Baytul Cankabuut rag adeegsadaan arkay, yacnihii Somaliland meesha la dhahdo way ka jilicsan tahay. Waxaa tii ka dambeeyey in hawadii waxa weye wixii e visa la odhanaya in gebigiisiiba loo daato shabaq min dad 30,000 oo weliba maxay ahayd diblomaasiyiin caalamiya iyo cid walbale in maxay ahayd xogtoodii bannaanka lasoo dhigo, in fashil weyni meeshii ka dhaco. Xitaa maanta Soomaaliya ay dhex fadhido ceeb caalamiya, inay dowladdii Soomaaliya dhex fadhido oon xitaa maxay ahayd meelaha qaarkood ama maxay ahayd waxa weeye TV-yada qaarkood ee caalamiga aad ka fiirsanayso in Soomaaliya lama aamini kare, hawada ha laga wareejiya mararka qaarkood dad ay soo jeedinayaan. Marka taasina waxaan odhan karaa waxa weeye maxay ahayd dhibaatooyin hor leh oo dalkeenna ku habsaday. Waxaana wax loo baahnaa maahayn, wax inay waxay ahayd dowladda dhexe inay ka fiirsato oo laga baaqsan karaayey oo sidan si ka duwan loo maarayn karaayey oo guulna laga gaari karaayay bay ahayd. Laakiinse dowladdu way ka baaqsan weyday. Haddi iyo waqti xaadirkan la joogo, annagu waxaan soo jeedin lahaa cidda hawshaa qabatay ee shaqadaa ka shaqaysay ee waxa weeye maxay ahayd aanay wixii guul daraystay hoggaaminaysay in lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno si dalkan u badbaado. Waxa weeye maxay ahayd aanay waxa weeye xogihiisu si ay u badbaadaan in la hor keeno sharciga. Taasaan anigu soo jeedin lahaa aragtidayda.
Yaa is leedahay eeddaas wuu qaadi karaa, maadaama xogtii muwaadiniinta ee banaanka ka imaaday? Yaa qaadi kara eeddaas ama yaa mas'uuliyad kale?
Waxa qaadi kara cidda ku shaqada leh. Kolley waynu ognahay hay'ad baa ku shaqa, hay'addii ku shaqada lahayd baa laga rabay inay xogtaa ilaaliso oy dhowrto oy dadaal badan ku bixiso. Marka ciddaasaa mas'uuliyadda qaadaysa, weliba madaxda hay'addaa hoggaamisa ayaa qaadaysa. Marka anigu waxban aaminsanaa ama ay aragtidaydu lahayd in kolkay sheekadani dhacday in xilka laga wada qaadi doono oo meesha ay bannayn doonaan oo dad kale oo dhaama la keeni doono. Laakiinse hadda warqad xalay soo baxday waxaan arkaya in ku-xigeenkii xilka laga qaaday. Taasina waxba soo kordhin mayso, waa isla jugjug meeshaadii joog baan odhanaya.
Soo ma ahayn in laga qaado Mustafa Dhuxul oo meesha laga qaaday ku-xigeenka?
Hoggaanka gebigiisaba, hoggaanka guud ee hay'adda in xilka laga wada qaaday ahayd. Weliba qaadid keliya maahayna, in lala xisaabtama ahayd. Maalin hore waxaan soo jeedinay agaasimihii isbitaalka Banaadir ayaa si dhib yarun xilkii looga qaaday.
Gabadhii waxa weeye qof mas'uula xilka laga qaado may noqdo, wax eedana ma ay yeelin. Haddana xafladayadoo ka qayb galaysan xitaa habeen hore arkayay wax cid loo dacweeye dhibaatadii gobolka maxay isbitaalka Banaadir hortiisa ka dhacday ina weli iyo hadda maynaan arag. Tanna waa tii teediun. Waxa weeye haddii qof xil laga qaadayna qofkaas qof eedaysanaa hadda ma yihiin oo waxa weeye ku-xigeen buu weliba ahaa. Marka anigu waxaan mar walba soo jeedin lahaa, kolkay wax dhacaan ee weliba waxyaabo noocan oo kale dhacaan, waa in cidda xilka haysa lala xisaabtamo, kadib xilka laga qaado, kadib sharciga la hor keeno, waxyaabihii dhacay lagula xisaabtamo. Taasaan anigu soo jeedin lahaa mar walba dowladda u soo jeedin lahaa. Laakiinse haddii ay dowladdu mar walba waxa weeye hindise la timaado, hindisihii kolkuu guuldarraysanaya cidba loo raaci waayo oo waxa weeye halkaa lagaga aamuso, dee guuldarradu way sii socon doontaa un, marnaba guul la gaari maayaan isleeyahay. Laakiinse caqabadaha waxaa lagaga gudbi karaa oo guul lagu gaari karaa in isla xisaabtan au yimaado oo dowladdu ay waxa weeye isla xisaabtan la timaado.
Horta horeeto nidaam daro iyo sharci daro ay midaasiti ku imaaday. Waxaan isleeyahay waxa jabsaday wax kale ma ah, Somalilanaa jabsatay, Somalilanaa jabsatay. Iyaga yacni diidanaa marka horeetaba midnimada iyo Soomaalinimada. Marka cidda jabsatay waa in laga hortagaa, lasoo raadiyaa xogtaasita. Qofka gacanta ugu jirtana dowladdu way soo ogaa kartaa, ha soo ogaato hana soo qabato. Tan kaleeto, tani waxay noqon kartaa fashil ku imaaday Somaliland, ma ahane Soomaali, fashil ku imaaday waaye. Somalilandna macnaha guulay meeshaasita ka sheegan karaan. Waa dadka keliya systemkii dowladda la kacaalaya. Marka haddii systemkii oo ilaali waayeen e visaha, ma doorashada qof iyo cod ay ilaalin karaan? Is leeyahay systemkan inta doorashada qof iyo codka miyay ilaalin karaan? Ma ilaalin karaan. Mucaaradka iyagana waxaa laga yaabaa inay yani saas oo kale systemka doorashada qof iyo codka inay u jabsadaana laga yaabaa. Talo miyay ka ilaalin karaan? Waa tan la dhahayo doorasho qof iyo coda la gala la dhahayo. Kolleyba dowladdu waa in mar walba ay xoojisaan nidaamkeeda amniga internetka, haddii kaleeto xogaheeda waa loo yaabaa. Tan labaad ku xigta, waxaa la dareemi karaa doorashada qof iyo cod waaye, systemkaas in lagu yaaca laga yaabaa. Waa inay taxadir badan sameysaa ee amnigiisa ay adkaysaa leeyahay.
Sidee u aragtaa ama yaa iskale eedda oo qaadanaya maadaama adeega e-visaha ee dowladda internetkeeda la jabsaday? Eeddaas yaa qaadan karo?
Eedaasit waxaa qaadan karto waxay tahay hay-adda socdaalka qaadan karto, weliba ninka hogaamiyaha oo hay-addaasiti aad dusha saaranayo xogtaas dadkaasiti laga lunsadayna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo celiyaa. Waa information macnaha muhiim ah, moogtahay. Qof walba xogtiisa maqanna waa inuu macnaha dowladda cawasho u gudbiyaa si xogtiisa oo u raadsado. Qofna yacni xogtiisa inuu ka gaabsado maaha. Dowladdana arrintaasiti iyo wasaaraddaasitiba way ku fashilmeen. Kolley waxaan rajaynaynaa nidaamka nidaam ka duwan ay soo dhisi doonaan, taxadir fara badan iyo maxaa la adkeyn waa inay u muujiyaan.
Soo ma mudneen in guddoomiye Dhuxulow, Mustafa Dhuxulow, meesha laga buriyey maadaama asigii ku-xigeenkiisa uu buriyey?
Mustaf Dhuxulow in laga buriyo way ku fiicneed, laakiin meeshan 4.5 wax la yidhahdaa jiro. Qabiilkiisaa burin kara mooyaane dowladda dhexe ma burin karto, awooddaasi ma laha. Marka inay ku dhiirataa hasku daydo in ninkaasita laga saaro. Waa asigaa ku fashilmay, wuu ku filgaroobay, inuu joogo ma aha. Baxa dheemiyo, waa in sida u dhaqsiyaha badan oo ninkaasi isku casilaa leeyahay.
Horta waxaan u arkaa aniga dowladda waxaan ku naqiinay mar walba inay iyada ay marba iyadoo ay yani hoos u dhacdo. Hadda haddii adeegii dhana hawada fiisa intaasoo kuna Soomaaliya ama ajaaniba ay yani xogtooda la gelinayo ee la raba inay amni u noqoto, xog wax qarsoon ay u noqoto, haddii la jabsanayo, hadda Soomaaliya waxaan ku ognahay haraaga EVC oo laga xaday aan ku oqin wax jabsanaayane. Hadda waxaa la yidhi hadal kii hore iyo kii dambeeye, kii ugu horreeyey kow aa soo qaadana xogtaa. Marka ugu horreysa ani Maraykanka, ani beledkan jooga, Maraykanaan ka maqlay, hay'adda isheeg safaaradda Maraykanka ka maqlay in waxay ahayd safaaradda Maraykanka in waddanka laga buriyo inta dhanba ayaa horena fuusay noo riixday, waxay magaalada qaraxa ka dhici rabo. Mar walba waxaan u arkaa qalqalgelinta amniga caasimaddeena iyo dalkeena waxaa dhabarjab iyo ceeb iyo fadeexa ku ah Maraykanka. Ma wuxuuna leeyahay awood oo yani an ma aqaan taas.
Yaa leh eedda in muwaadiniinta dhan ee xogtooda ay lunto?
Yaa ku magacaaban? Wasiirka ku magacaaban meeshaas ama guddoomiyaha ku magacaaban la rabaa in xilka laga qaado, hawada lagu tuuro. Maxaa dhacay? Asagaa ka mas-uula. Anu waxaan dhihi karaa xogtaas waxaa dhiibay ninka ku shaqada leh oo xogtaas haaye lagu aaminay dalka inuu hogaamiye la rabay, hawada dulista hogaamiye la rabay, xogtaas dhiibaa la dhihi karaa.
Gacan saddexaad soo ma imaan karto in hoyka ka madax banaan oo qofkan uu soo galay oo xogta uu jabsada hakare?
Waa sidii Hormuud oo kale. Hormuud markay shaqada qofka ka ceerinayso koodkay bedeshaa. Markii shaqada qofka la ceerinaa koodka la bedelaa rabaa. Aaw ma lahan. Ani Soomaaliya waxaan ku aqaanaa tuuganimo, ilaa hadda tuuganimada le wataa. Wax ka madax banaan ee ilaa hadda ay haysato ma jiro. Laakiin shaqadaas waxa uu xil saaraay oo la rabo in lagula xisaabtamo guddoomiyaha hay'adda duulista iyo ku-xigeenadiisa.
Guddoomiyaha hay'adaha duuliska uu xil ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka, soo ma mudnayn in asiga naftigiisa Mustafa Dhuxulow laga qaado xilka?
Hadda neefka haddii la qalo yaa naftiita ka bixis waa rafana. Waxaa aaminsan asiga laftigiisa wuxuu isleeyahay ceebtii kusoo gaarin asiga ahaa xogtiisa, asiga xogta dhiibaya og hadda asiga rafasho kale asigaa wado. Anuu waxaan dhihi karaa laftigiisa halkaa laga qaado, nin wax fiican ha naloo magacaabo oo anaga danta Soomaaliya ka shaqeynayo. Inta kale waxaa la hawadii oo Soomaaliya ku shaqada lahayd waxaa maanta maamulanayo ku dhawaad intaasoo wadana oo shisheeya maamulanayaan. War Soomaaliya ma lahan cadaalad iyo qof ay ku xukunta ma lahan. Cadaalad hala timaado ay qofka ay ku xukumi karta. Marka waa mahadsan tahay.
Horta Soomaali meel walba ay joogaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qof oo kalsoon isu qobo malaha, ma fahmino. Hadduu dhaho madaxweynaha maanta waxaan qabanaa doorasho, qof codaan qabanaa oo dhaho, mucaaradka ay taagan yihiin madaxweynaha ku shubanaa. Micnaha Soomaalida siyaasiyiinta say u dhan yihiin, nin kale ku kalsoon malaha. Nin walba wuxuu ka cabsanaa ninka ama oo ku shubnaa, ninka ama madaxweyne naqanaa, nin kale ama madaxweyne naqanaa. Saas waa wax loo kala cabsanayo, waa la jabsad iyo waa la yeela iyo wax loo dhahay, saas waay marka.
Mas-uuliyaddii yaa qaadi karo maadaama xogtii muwaadiniinta banaanka la keenay?
War mas-uuliya yaa qaada? Mas-uuliyad cid qaadaysa malahan, cid mas-uuliyad qaadaysa malahan. Waxaan leeyahay haddii laisku kalsooneen oon geedkan haddii oo madaxweynaha soo saaray haddii aan lagu kalsooneen, waayo waxaa banaan Afisyooni. Weligooda siyaasiyiinta Soomaaliya way aadi jireen Afisyooni, aadi jireen. Haddii Afisyooni le hala wada aado, meesha halagu soo kala baxani, saasaan ba aaminsanahay.
Maadaama guddoomiyaha hay-adda socdaalka jinsiyadda uu casilo guddoomiye ku-xigeenkiisa, soo kama mudneen meeshaas in asiga laga casilo maadaama xogta muwaadiniinta ee banaanka imaada?
Iskala yaa absho kii ugu xumaaya jir, kala yaa kii ugu xumaaya jir. Ana waxaan taagnahay siyaasiyiin Soomaali ma isku kalsoonee, waxay ku kalsoon yihiin taanad Afisyooni ay rabaan. Kulligooda meesha wada tagaan, meesha hala doorto. An ninkii la doorto waa adeerkay, ninkii la dooro waayna adeerkay la iska mid leh waa ani wax ma ii kala dooriyaan.
In adeer waa been. Horta qofka systemkaas hayse oo la baxday ay tahay e-visa waa shaqeeyaa. Doraadana Ingiriiska dadka ooyaya inay dhahaan e-visana lakusoo rogay airportkan ka laabay hoynaa, wax la jabsadaa ma jirto. E-visa waa shaqeeyo hayaa. Madaxda xataa maamul goboleedyada ah e-visa qaato haya. Marka e-visa waa shaqeeyo haya, dowladdana waan ku raacsannahay. Agaasimana wax laga xil laga qaadi Mustafa Cali Dhuxulowna qof xil ka qaadi karta male. Hadda nin meeshaan ka hadlaya wuxuu yidhi waxaan rabaa ur in agaasinka dhan xilka laga qaado. Agaasinka meesha ragaa keenay si saxa unu shaqeeyo hayo, qof xil ka qaadi kartaana male, shaqadiisa inu guto, waana ku mahadsan yahay, aad iyo aad aan u salaamahay.
Dowladda oo soo shaacisay in 35,000 oo qof muwaadiniin xogtooda la jabsado, dowladdaa soo shaacaysa, adna waa beeninaysaa?
Maya, ma shaacan, waxaas ma jiraan. E-visa waa shaqeeyo hayo, waana nidaam waaye, waana mideeya dalka. Dalka sidee bannaan sharciga loo baahan yahay, tuugtuugma wax tiri maysa. Marka wax wixii la raba laga samaysay jir dalkan waa ka baxay. Nidaam sharciga loo shaqeeya, awoodaa la adeegsanaa, qofta wardiida waa la xukumaa si sharciya oo sharciga waafaqsan, waana ku raacsana.